Hey, bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu adiga mooye ilaah kale ma jiro. Hey, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo shamuumo, hala soo shamuumo. Cabdiraxmaan soo dhawow, Cabdiraxmaan soo dhawow, waa orodyahanka ugu horreeya weeyaan Master Cabdiraxmaan. Aad baan kuusoo dhawanayaa saaxiib. Mawliid soo dhawow. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Miiq baa ka haray wakhtigeenni aanu doonayna inaan barnaamijka aanu halkii kasii wadno. Hala soo dhawaado akhyaarta dhammaantiin. Aadan Jaamac Kaahin, aqoonyahan sare, soo dhawow. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ayaan leh, waan ku salaamaya mas-uul sare, soo dhawow saaxiib, maasha Allah. Salaad Abshir, dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Bukhaari soo dhawow saaxiib. La soo dhawaado insha Allah. Barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee la hollin waayey ayaynu halkii kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Habo, aad baan kuusoo dhaweynayaa marwo qaali ah Safiya, aad baan haba kuusoo dhaweynayaa. Hodal Shire, maasha Allah, soo dhawow habo, soo dhawow. Daahir Taakir, calaykum salaam walaala, soo dhawow. Gurdanka aad maqlaysaan waa fardihii mujaahidiinta. Arrimahaas iyo arrimo badan ayaa idinku soo foolla hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuraasta hala xajisto, kuraasta hala xajisto insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Saacaddii waxay tilmaamaysaa 6dii abbaare waktiga waddankan aynu ku noolnahay UK. Insha Allah barnaamijyadeena iyo taxanaha ee cadowga koowaad ayaanu halkii kasii wadi doonaa oo aad ka heli doontaan waxyaabo badan oo ku sidkan ama ku astan halgamayaasheenii awowayaasheen ee waddankan iyo dadkan dhiigoogana usoo huray, in badanna difaacayay. Marka barnaamijkaasna halkii kasii wadi doonaa. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado dhammaantiin, hala sheergareeyo insha Allah. Wacalaykum assalaam dhammaan Hodan aad, wacalaykum assalaam Aamina, waan ku salaamayaa. Kaafiya, dhammaan akhyaarta waa idin salaamaya dhammaantiin. Cabdifitaax Aweys, aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow maasha Allah. Soo dhawaado, soo dhawaado, hala soo dhawaado. Ina Axmed Jaamac Indhacadde, Indhacadde, waan ku salaamayaa si wanaagsan. Guul, nabad iyo nolol, barwaaqo iyo badhaarana ku dar insha Allah. Sidoo kale, sidoo kale dhammaantiin. Dhan walba walaal iga filo, meel waliba oo aad isleedahay waa degal Soomaaliyeed ayaan ka soo jeedaa. Marka gebi gebi ummadda Soomaaliyeed deegaanadeeda ayaan kasoo jeedaa. Marka sidaa la soco insha Allah. Intaa haddaan kaga gudbo aasaawihii barnaamijka iyo daafurkiisa, Waxaynu gedageli doonaa qaybteennii barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee aad kala socoteen Iro TV iyo aaladda Facebooka. Barnaamijyadaasi ood horey u soo socoteen afar shan xilqadoodoo hore oo aynu kaga soo ambaqaadnay buddhiggii ama waxa loo yaqaano godka laga soo abaabulo xasaradda iyo xumaha. Halkaasaynu kasoo bilownay barnaamijkeennii. Barnaamijkeennii cadowga koowaad waa barnaamij ku qotoma dhacdooyin isa soo tarayey, sooyaal taariikheed, xadaarad, bulsho isku hilbadirirta, bulsho oo doroska iyo saadaasheedu ay mar walba isku lamaan yihiin. Waa barnaamijyo aynu ugu talagalnay inaynu ku gudbinno aragtiyo fog oo qaar ee dalluunta kula jiraan. Waa barnaamijyo aynu ugu talagalnay in aynu dib u rimino maskaxda cunfiga iyo cadiifadda ka fayow. Waa barnaamijyo dib kugu hayaaminayo waa samaa iyo guyaal ay Soomaalidu ahayd dadka ka arrimiya dhammaan Geeska Afrika. Barnaamijkaasi ayaa idinku soo maqan hadduu Ilaah yidhaahdo. Daafurka barnaamijka waxaan ku daafuran doonaa maanta ama aan aaraarteeda idinkugu soo tabin doonaa qodob aan ugu magac daray oo aan kaga hadlayo dadyooga ama shakhsiyaadka caadaystay in ay bulshada Soomaaliyeed ummaddeeda kala geeyaan, beelaha qiimaha leh ee bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban tahay caayaan, dadka ehlu karaamada ah meel kaga dhacaan. Qodobkaasaan maanta daafur oga dhigi doonaa barnaamijkayga. Waxaan codsanayaa marka koowaad qofka ugu dambeeyo inuu codkayga haddii la maqlayo aada iisoo sheegtaan fadlan, in codkayga la maqlayo. Codkayga haddii la maqlayo fadlan, codkaaga waa la maqlaya, liisoo qoro si aan barnaamijka usii wado insha Allah. Waxaan filayaa wax jawaab ma hayo in codkayga aad maqlaysaan baan. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Cabdinaasir Ibraahim, soo dhawo walaalo. Intaa kadib daafurka barnaamijkaygan cadowga koowaad intaanan u gelin, waxaan doonaya inaan isdul taago qodob aan ugu magac daray "Ma gafeen haddaan gob u dhalad ahay". Ma gafeen haddaan gob u dhalad ahay. Barnaamijkaasi qodobka ayaan ibafurka barnaamijkayga ama ku axalaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa weeyaan waxaanu kaga hadli doonaa qodobo soo socda insha Allah. Ma gafeen haddaan gob u dhalad ahay waxa weeyaan haddaan qof goba ahay ma gafeen. Waa inaan isdul taagno horta waa maxay gob? Gobtu waa maxay? Waa inaan isweydiino. Dadka Soomaalidu gobtu siyaabo fara badan ayay oga hadlaan, laakiin waa maxay ereyga gob waxa uu ku qotomo? Gob waxa weeyaan, ereyga gob marka laga hadlayo waa qofka diinta Islaamka ay ku tilmaantay qofka iimaamka leh ee afkiisa iyo adinkiisa laga gacan galo, kaasaa gob la yidhahdaa. Waxaa kaloo gob la yidhaahdaa qofka asalka ah ee Soomaaliyeed ayaa gob la yidhahdaa. Waa maxay asal? Waase maxay waxa loo yaqaano gob? Asal marka aan leeyahay, bulshada Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ah waxa weeyaan siyaabo fara badan ayay u odorsaan ama ay oga warramaan, laakiin waxaa jira shay aynu ka soo waarinay waddamada Carabta oo la yidhaahdo nasab. Nasabku wuxuu dib ugu soo noqonayaa gobonimada. Waa maxay nasab? Nasab waxaa la yidhaahdaa qofka aabbihii iyo hooyadii la garanayo. Soomaalidu nasabka si kale u isticmaalaan, laakiin sida dhabta ah nasab waxa weeyaan waa qofka ina hebel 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 oo ay dhashay heblaaye hebel hebel. Daasi nasabku waa intaa, wax kale oo nasab ah ma jiro. Nasabnimadu markaa waxay ku aroortaa waa gobonnimada. Haddaad nasab tahay oo aad gob tahay, qofna ma caayi karaysid. Qabiil Soomaaliyeed ma caayi kartid, shaksi Soomaaliyeed ma caayi kartid, gabar Soomaaliyeed meel kagama dhici kartid, sababtoo ah waxaa jiro xajiye. Gobonnimada ama gobta aad tahay ayaa kuu diidaysa ama kugu xajinaysa inaadan deelqaaf iyo carab dalab leh iyo cod xabeeb leh intaba aadan kula duldhicin bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha leh. Marka qoladaasi waa saddex qaybood. Waa inaynu horta barannaa saddexda qaybood ee dadka caaya ama qabaa'ilada meel kaga dhaca ee qabaa'ilada caadaystay inay social mediaha mar walba usoo mariyaan waxyaabaha aana ku habboonan in bulshada dhagahooga ay maqlaan. Kow, waa saddex bahood. Bahda koowaad waxaa la yihahdaa bah daba furan. Bah daba furan baa la yihahdaa. Marka waa bahbah bahaa lasu raaciyey. Markaan daraasadeeyey saddex bahood baan u kala saafay oo midba meel u dhigay. Kow, bah daba furan waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed si kastoo ay Soomaali u yihiin, haddana qaar qaab waxaa jira ay isugu aruuraan oo ay qabaa'iladu ama beeluhu isu unkaan oo isu yacni ay isu ilaashadaan waxay isu yihiin iyo deegaanadooda. Daba furan marka waxaa jiro beelo Soomaaliyeed oo ama dagaallo lagu riiqmay kusoo jabay, ama abaaro dhacay darteed ka qaxay, ama xanuuno ku dhacay dartood ka dagal doorsoomay deegaanadii ay deganaayeen. Dadkaasi habqanka ah marka ay kasoo guuraan halkii ay deganaayeen, waxaa ku dhaco isbeddel dhaqan iyo dhaqaale. Isbeddelka dhaqan iyo dhaqaale wuxuu sababaa dadka inay markaa ka tagaan dadkii horey ahaayeen. Waxay noqonayaan marka bah daba furan. Kolkaa waxay noqonayaan dad qabaa'ilada ama beelaha kale Soomaaliyeed ninba meeshuu doono ka galo. Dadkaasi waa la yaqaanaa dabafuranka ah ama bah daba furan oo qabaa'ilada qabiil kasta oo Soomaaliyeed reero kusoo biiray oo meelo kale ka yimid ayaa jira. Reerahaasi marka kuma sii fogaanayo, qabiil kasta oo Soomaaliyeedna waa laga helaa. Laakiin waxay leeyihiin dadkaasi burji iyo biriir iyo waxyaabo ilaaliya nafsadooda iyo waxa ay damacsan yihiin ama hamigooga uu yahay. Bah daba furan waxay markaa meesha ay la yaalaan markaa oo ay ka tirsan yihiin ay inta badan ka sameeyaan waxyaalo loogu tilmaami karo gaboodfallo, sababtoo ah dadka Soomaalidu martida iyo maganta waa la dhowraa. Ninka maganta ah si kasta uu u caytamo, gabayo duurxul ah ama gabayo sarbeeba ah ama gabayo ummaddaas ku diraya uu u tiriyo, dagaal kastuu kiciyo, waa la ixtiraamaa, laguma degdego, sababtoo waa magan, waana ceeb qofka inuu magantiisa u gacan dhaafo ama loo gacan dhaafo. Dadkaasi marka dabafuranka ah waxay mararka qaar sameeyaan waxyaalo badan oo markii hore ay deegaankooda ku noolaayeen ay ku naaloon jireen aysan samayn. Maangafeen haddaan goob u dhalad ahay, mid waa kuwa. Bahda labaad waxaa la yidhahdaa bah boojin. Horey baa halkan ooga tegiyey. Dadka lasoo boojiyey ee aan asalkooda Soomaalida ahayn, ee lasoo qanimaystay, ee la soomaaliyeeyey, ee beelaha Soomaaliyeed lagu daray, waxaa la yidhahdaa bah boojin. Bah boojin waxay sameeyaan or iyo qaylo goor iyo ayaanba taagan. Waxay sameeyaan ama ay abuuraan colaado ay ku riiqmaan bulshooyinka Soomaalida. Waxay odorosaan hididiilo iyo nayaayiro fog oo aanan la filaynin halka ay fadkeedu ama hogasheeda ay ku hoori doonto. Waxay ilaaliyaan ama ay odorosayaan in la soo socoto dhibaatooyin iyo rafaad iyo qax, iyagoo dadka ugu talagalay inay baqdingeliyaan si ay ugu ridaan waxa loo yaqaano mooroduug ama inay dhulkooda ka hayaamaan. Bah boojin waxay goor walba ku jiraan siyaasiyiinteenna, dadka hormuudka ah, aqoon-yahanada dadka sheegta ayay ku jiraan. Waa dad la yaqaano asliyan gobollada laga soo boojiyey asalkooda, hal meesha ay kusii hayaameen, ay sii degeen, qaabkay usoo noolaayeen, qaabka Soomaalida oo la dhaqantay, sida ilaa maalinka maanta u noolyihin waa la garanayaa. Laakiin waxaa jira xeerimaad Soomaalida wax ay xeerinayso oo dadkaasi u turaya. Reer bah boojin xeerimaad dadka waxaa jira u turaya oo turaalo leh oo dadkaasi in aanan laga saarin degalka ilaalinayo. Qolada saddexaad ee qolooyinka caadaystay dhibaatada iyo tacadiga ay bulshadeena iyo cayday Soomaalida ku hayaan waxaa la yihahdaa bah yagtiis. Yagtiis waxaa la yihahdaa maalinta dheeriga ah ee bilaha ku jirta.
Bilaha qaar baa waxay yihiin 31. Bilaha qaar waa 30, qaar waa 28, qaar baa 31 ah. Maalinta 31-ka ee dheeriga ah af Soomaaliga waxaa lagu yidhahda yaktiis. Maalintaasi mushaarka kuma biiro, kaagama dhinno. Haddii maalintaas ay 31 tahay oo mushaarkaaga uu kuu soo dhacayo oo maalinta xataa aad shaqayso, dee lacag ma lihid, sababtoo waa maalin ku dheeri ah. Dadkan marka bah yagtiis waxay dheeri ku yihiin ama dheeraad ku yihiin dadka Soomaaliyeed. Yee yihiin marka dadkaasi? Iyagana aan isdul taago. Waxaa jira dad bulshada Soomaaliyeed, saan hore u sheegay, wax badan oo xeerisa ayaa jira. Waxaa jira dad dibadgal ah, waxaa jira dad derbi jiif ah, waxaa jira dad waayaha iyo nolosha uu u saamixi waayey inay helaan hooy ama gabaad. Waxaa jira dad aanan iyagoo yaryar oo sabi ah, bebi iyagoo ah, laga soo qaado daleedada, ama meel baa lagu tuuray, ama waxaaweye meel baa lagaga tegey, ama abaar baa lagaga cararay, ama dagaal baa lagaga qaxay. Ilmaha sabigaahoo lasoo kaxaysto oo la korsado oo aabbo markaasi uu magaciisu ku qoro ama uu isku qoro, uu yidhaahdo ilmahan aniga ayaa dhalay, isagoo og inuusan dhalin, ama hooyo Soomaaliyeed, ilaa hooyo waa beere, inay soo qaadato tirahdo ilmahani guraatow aynu korsanno. Ilmaha sidaa ku barbaara ee aan reerka unuunkooda ahayn oo isirka reerka aanan meelna ka soo gelin, laakiin ilmo la barbaaray carruurtaasi guriga kula nool ayaa waxaa la yidhahdaa bahyagtiis. Ilmahaasi marka uu weynaado laba siyaabood baa dhacda. Haddii loo sheego inay ilmahani heblaaye iyo hebel aysan dhalin oo uu asalkiisii meel laga soo helay oo la yidhaahdo waa lagu soo koriyey, laba arrimood ayuu sameeyaa inuu la yimaado. Kow, inuu ilmahaa sameeyo waxa loo yaqaana falcelin, reaction, inuu sameeyo, uu guhaatamo, uu caro isdabo oo uu sameeyo falal fool xun ayaa mar dhacda. Markhaatina waa ka tihiin, dad badan oo Soomaalida arrintaa way ku dhacday. Ama wuxuu sameeyaa inuu ka haajiro degalada ama deegaanka markaa uu ku nool yahay oo uu doondoonto ama uu raadsado halka lagu tirinayo ama loo tirinayo. Saddexdaa qolo ee bah daba furan iyo bah boojin iyo bah yagtiis waa saddexdaasi qolo. Marka aad aragto nin Soomaalinimo ku hadlaya oo caytamaya oo reera dadaafeynaya oo isirka reerka caayaya, haddaad aragto, saddexdaasuu mid galaa. Waxaad isweydiisaa, haddii $100 la sarrifo oo $50 ay tidhaahdo anaa kontonkaasi kale ka laandheeraysan, ka qurux badan, ka awood badan, ka saameyn badan, ma wax suurtagal ahaa? Waa may. Waa laba konton oo dhig ah. Qofka marka Soomaaliga inta meel soo fadhiisto leh anoo reer hebel ahaa reer hebel ka laandheeraysan ama ka fiican ama ka asalsan, waa boqolkaa la sarrifay ee kontonka kale u doodayso ama ay u faanayso. Nasabka aan ku celiya barnaamijkayga qaybtiisa hore, nasabku waxa weeyaan waa gobonnimada. Gobonnimaduna waa qofka oo waxxeeriya oo ilaasha carabkiisa iyo adinkiisa. Diinteennuna saasayna leedahay. Iimaamka saxda ah qofka haysta ama qofka muuminka ah waa qofka carabkiisa iyo adinkiisa laga gacan galo, laga amni galo. That's the real gobku, waa kaas weeyaan. Gob kale ma jiro oo dadka wax dheer ama wax ka siyaadsan ma jiro. Saddexdaa qolo oo aan u bixiyey maan gafeen haddaan gob u dhalad ahay, halkaasaan kusoo afmeerayaa. Waxaan markaa u tallaabayaa gundhiga barnaamijkeenna cadowga koowaad firqadiisa lixaad oo aynu maanta ku dahfuri doono dagaaladii tisqaaday ama furankii ku dhacay Xabashida iyo qaabkii loola tacaalay. Goordhow filasho habboon.
Sidaa weeyaan. Haddaba halkii ayaynu kasii wadi doonaa barnaamijkeennii hore ee cadowga koowaad. Firqadiisii shanaad waxay noo joogtay guulihii imaamka uu kasoo jeedi kasoo hooyey labadii dagaalee waaweynaa ee midna ka dhacay meeshii la yihahda Caadir, midna uu ka dhacay Samati Guray. Dabadeedna imaamka oo dib ugu soo guryo noqday deegaanadii uu ka tegay oo uu haliyeeyadiisii ama geesiyaashii uu furay inay nastaan, dabadeedna ay soo naaxiyaan fardaha, ayay inoo marisay qaybteennii hore, dadkii ku taxnaa qaybihii hore ee barnaamijkeenna. Haddaba maanta waxaynu ka bilaabaynaa 1528-kii oo mar kale noqotay sanad la oran karayo waa sanad xulad ah oo laga soo xulay sidoo kale sanadihii weydaartay. Waxaan oran karnaa waa xilli ay da'samayaal, raggii da'samayaasha ahaa ay si fiican u hana qaadeen. Sanadkaasi 1528-kii waxaa haddana gorodda isdaray ama foodda isdaray halyeeyadii Soomaaliyeed iyo nimankii la oran jiray Maaya, oo ahaa niman Xabashi ah oo si ba'an ugu dagaalama fallaadha, ahaana dad si cajiiba loo tababaray. Maaya waxay ahaayeen niman laga oo'ay oo deegaanada ama meelaha ay galaan aanan cidna ku sii nagaan ayay ahaayeen. Laakiin Maya waxaa helay rag gaydhamaya oo cartamaya oo fallaadhoodii iyo waxay iyaga ahaayeenba qaranubsaday. Deegaanka loo yaqaano ama webiga loo yaqaano Samarma, oo ah webi isagana ku suntan webiyaasha ay ka dul dhaceen dagaalada taariikhda galay ama ay Xabashidu xusto, ayuu webigaa Samaarma ka mid yahay. Dagaalkaa marka Maaya iyo ay gorodda isku dareen ciidankii imaamka waxaa loo yaqaanaa Badhake. Badhake waa dagaaladii la soo qaaday ay Soomaalida iyo Xabashida isugu hor yimaadeen mid ka mid ah, oo isagana uurku taallo iyo laxow ku ah mar walba bulshada Xabashida. Samaarma markii intaasi arrinkii ku dhammaaday ee lagu qararamsaday wixii ay maayadii lagu faanayey ee sida Rangerska oo Maraykanka ku faanoo kala ahaa, waxaa bilaabatay galiilyo iyo dhiilo cusub inay Xabashida ay dib u bilaabaan. Haddaba intaa kadib waxaa dhacday bishii May 1529-kii, isna waxaa ku soo xigay dagaalkii taariikhda galay ee aada maqasheen ee la oran jiray Shimbiro Kure. Shimbiro Kurure wuxuu qayb ka yahay dagaalada ilaa maalinka maanta ah ay ka seexan layihiin Xabashidu. Shimbiro Kurure waxa weeyaan waa dagaalkii ciidankii ugu badnaa taariikhda abid oo Xabashi ah iyo Soomaaliya isagu hor yimaadaan. Shimbiro Kure 1529-kii markay taariikhda ahayd, waxay ahayd habeen Arbaca ah. Maalinta uu dhici doono dagaalkeeda habeen Arbaca uu ahaa. Waryihii weynaa, Ilaahay baa weyn, Carab Faqiih ninkii la oran jiray oo qayb ka ahaa halgankii uu imaamka waday, ahaana dhambaalwade nin qorayay, tallaabo kasta qorayay, ayaa waxa uu leeyahay habeenkii oo dhan mayna seexan mujaahidiintu. Waxay dul saarnaayeen buurtaasi Shimbiro Kurura loo yaqaan, waxay akhrinayeen digriga Alle ayaa habeenkii oo dhan akhriyayeen buu leeyahay Carab Faqiih. Wuxuu leeyahay dadku markaa golaha habeenka buurtaas saaran nin waliba wuxuu ninka kale ku guwaabinaya ayuu leeyahay berri oo ah maalin daah cusub iyo maalin noqon doonta maalin laga sheekeeyo, inuu qof walba u diyaar garoobo maalintaasi inuu noqdo kan ugu horreeyo ee loo ballan qaado jannada inuu galo. Waryuhu wuxuu kale uu leeyahay habeenkaasi imaamku wuxuu dhex taagnaa oo mar walba uu la dardaarmayay oo hor iyo gadaal oo la hadlayay mujaahidiinta, isagoo lahaa ha marna ha u ogolaanina cadowga in aad gadaal u degtaan. Dardaarankaasi habeenkii oo dhan ayuu socday. Dikriga Alla ayaa afka lagu hayay. Ma jirin qof habeenkaa hurdo laday, ma jirin. Qof waliba wuxuu ku jiray waxa loo yaqaano laamadoodka. Waa uu laamadoodayay, indhaha ayuu isku qabsanayay, dabadeedna waa uu taagnaa, seeftiisuu soofaysanayay, warmuhuu geejisanayay. Maxaa la oran jiray, qolxadkii ayaa nin walba uu meeshii uu ku habboonoo gashanayay, hootadii baa la diyaarinayay, gaashaanka ayuu nin waliba waxa uu si fiican ugu sii giijinayay cududda gacantiisa.
ayuu leeyahay wariyuhu. Intaan geed iyo ruux la kala garan, inta aan geed iyo ruux la kala garan, daakiraadda subaxii ayaa waxaa baxday qaylo dheer ayaa soo baxday, ayuu leeyahay wariyuhu. Qayladaasi sidaan hore u sheegnay waxaa tabin jiray raggii loo oran jiray Baalcadda, oo ahaa dad suugaanyahan ah oo qayladooda yacni qalbijab ku rida, qalbijab ku rida cadowga. Raggaasi Baalcadda ah waxay samayn jireen foori iyo qaylo mararka qaar aad moodid, ayuu leeyahay waryuhu, in ay tahay sida dabaylaha mahigaanka, dabaylaha roobka mahigaanka markuu da-ayo dabaylaha uu wato oo kale ayay u soconayeen mararka qaar, ayuu ku leeyahay qayladaasi. Geed iyo ruux markii la kala gartay ayaa buurtii laga soo dhaadhacay. Shimbiro Kure waa buur taariikhi ah, yacni meesha figta ugu sarreysa ciidanku saaran yahay. Hoosta hoose ee buurta waxaa jooga ciidamadii Xabashida oo koronkor ka badan, mahigaan ayax aad moodo. Ciidamada marka maalintaasi meeshaasi dagaalkaa uu ka dhacayo Shimbiro Kure ayaan idiin sheegaya marka tiradeeda intay la ekeyd ee Xabashidu ay ku dagaalamayeen. Ciidamada markaa boqorka Xabashida uu wato waxay ahaayeen 216,000 oo ciidan ah oo isugu jiray fardooley iyo fallaadley iyo warmooley iyo hooteley iyo seefaley, intaba isugu jiro 216,000. Oo weriyo wuxuu leeyahay markii ay safteen ma jirin garbahooga nin ninka kala arkaya ma jirin, tirada intay la ekaayeen. Dabadeedna wuxuu leeyahay ciidamada markaa oo imaamka tirada markaa ay iyagana yihiin aan bal idiin soo horno. Imaamka maalinta ciidamada uu ku dagaalgalayay waxay ahayd 12,600. Bal isugee 216,000 iyo 12,600 marka aada isu geyso, tirada meeshaas kaaga soo baxaysa waxay noqonaysaa waa wax laga anfariiro. Ruuxa aan geesi ahayn oo aan libinku geeraar lahayn oo aan luga adag ku taagnayn, maalintaasi waxaa suurtagal ah inuu ayda xulo markuu arko dadka tirada intaa leeg. 12,600 iyo 216,000 marka la isu geeyo, wariyuhu wuxuu leeyahay qof waliba oo Soomaaliya waxaa kusoo beegmayay 18 ruux oo Xabashi ah calaa qof weeyaan, 18 ruux ayaa kusoo beegmaysa. Dabadeedna halkaasaa fooda laysdaray. Maxaa markaa dagaalkaasi ama meeshaasi buurtaasi maxaa Shimbiro Kuura loogu baxshay? Shimbiro Kuurure sababta loogu baxshay maxay tahay? Waa inaan isweydiino. Xabashidu magacu way ka bedeshay, laakiin diiwaankuu galay oo caalamka diiwaanka saasuu ku galay, diiwaankii Soomaalidu saasuu ku galay, badmaaxantii iyo dadkii Carbeed ee wax qorayay ee Carab Faqiix uu ka mid ahaa, yacni saasaa isaga laftiisa maaragtay uu u qoray. Ninkii la oran jiray magaciisa buuxo wuxuu ahaa Shahaabudiin Axmed, wuxuu ku magac dheeray Carab Faqiix. Shahaabudiin markaa waxa uu leeyahay maalinta meesha waxa ka dhacay wax xarxariiq ama buug iyo qalin lagu soo gunaanadi karayo ma aha. Waxaa jira abaanduulayaashii ama ragga horgalaha u ahaa Xabashida ama qaabka diinta u socday, waxaa la ohan jiray batriiqiin. Batriiq kasto waxa uu haystay awood uu abaanduulana ku noqdo, uu diinta dadka uuna ku hogaamiyo ayuu haystay. Batriiqaasi marka maalintaasi waxa uu dadka farayay Imaam Axmed iyo dadkiisa inaanan cidna ka fiigin ayay ballantu ahayd. Waxa tirada intaa la eg loogu soo galay dagaalka waxay ahayd inaan imaamka iyo ciidankiisa aanan ruux ka fiigin maalinta ayadaa, laakiin ma dhicin. Qacda iyo weerarka iyo hootada iyo xinjiraha dhiigga daadanaya iyo dhiigga hawdahayo iyo fardaha dananaya iyo gurdanka waxaan ahayn lama maqlayn, ayuu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa Shahaabudiin. Ilaa gabalka markuu sii leecayay, xilliga gabal dhaca marka ay tahay, ayuu dagaalkii wuxuu u kala jabay saddex waaxood, ayuu leeyahay. Waaxdii markaa imaamka uu ku jira ee bardhaxaadka loolan jiray hore oga sheekeynay, waxa ay ku beegan yihiin oo eryanayaan oo raacado ugu jiraan boqorkii la ohan jiray Lamna Dangal, oo ahaa nin cajaayib oon hore oga sheekeynay, oo.
Oo gabar Soomaaliyeedna ay dhashay. Lamna Dengel waxuu ku astan yahay isagana dagaaladii qaraaraa ee Soomaali iyo Xabashi ay wada gasho raggii hogaaminayay. Wuxuu lahaa magacyo badan. Wuxuu leeyahay Lamna Dengel, waxaa kaloo loo yaqaana Wanaagsigadna waa loo yaqaan, oo yacni magacyo aada u tiro badan ayuu samaystay. Waa Wanaagsigad, waa Daaweedkii koowaad, waa Lamna Dengel. Marka wuu isfaaninayaa, mar wuxuu isku tilmaamaya inuu yahay libaaxa libaaxyada ayaa magaciisu midna isku tilmaamayaa, marna wuxuu sheeganayaa inuu yahay nin asal ahaan u samaysan xadiid, sida xadiidkao kale inuu yahay sheeganaya. Lamna Dengel oo markaasi ciidankiisaas gadaasha ka taagan iyo imaamka oo bardhaxaadka ciidanka bardhaxaadka hogaaminaya ayaa isku soo baxay. Baalashii bidixe iyo midige iyaguna waxay ku soo baxeen ciidanka intii kale. Waxaa halkaa ka dhacay ma soo koobi karo. Meeshaasi waxaa gaaray Xabashidii jabkii ka soo gaaray labadii goobeeda hore ka sheekeynaya, Caadir iyo Sabatuguray, mid ka weyn oo ka taariikh badan oo ka uruga badan ayaa soo gaaray. 120,000 oo ciidamadoodii ahaa dhulka la waray. Firxad Lama Dengel iyo intii abbaanduulayaashiisa qayb ka mid ahaa iyo xoogaa yar ayaa firxaday, intii kale waa la raamsaday. Waxaa markaa loogu bixiyey Shimbiro Kurar ama Shimbiro Kurura. Buurtaasi maalmo iyo maalmo iyo maalmo ayay dacwada iyo haadu iyo waraabuhu ay saas u hiigayeen hilibkii Xabashida. Ragga waxaa sameeyey ee u babacdhigay 216,000 waxay ahayn rag imaam leh oo aaminsan waxa ay ku dagaalamayaan iyo halka ay joogaan iyo qadiyad aan la loodin, qadiyad aanan miiqna meelna ka soo gelin, yu-asho iyo tabasho iyo cabasho nin asaagaa loola tago. Waa yu-asho iyo tabasho iyo cabasho nin asaagaa oola tagto. Raggaasi mid ay meelna ka soo gasho maahan buu leeyahay Shahaabudiin, sababtoo ah way isku kalsoonaayeen. Imaamkoodana wuxuu ahaa hogaamiye u daacad ah oo Alla ka cabsi leh oo og waxa uu samaynayo, oona og inay taariikhda Soomaaliyeed ay geli doonaan waxyaabaha ay dadkooda dhaxalkii oga tageen. Waana dhaxalka keliya in maanta aynu ku noolnahay ama legasiga aynu dharqanno, aynu ku noolnahay, inaynu cerno oo gasiinka noo ah, waa legasiga ay ragga ay nooga tageen. Waayo, haddaysan raggaa sidaa samayn lahayn, nalama arkeen. Dadkeenana caawa sheekaysanaya ama ismaqlaya ama dhagaysanaya barnaamijyadani ma jireen. Waxay ahaan lahaayeen inuu gume cagaha ku hoos jiro oo la mariyo oo dal iyo dad Soomaaliyeed ma jiri lahayn haddiise raggaasi ay sidaasi u geydhami lahayn. Dagaalkaasi Shimbiro Kurura af markii uu sidaa u dhacay, Lamna Dengel wuxuu bilaabay dib u gurasho iyo carar inuu cararo. Wuxuu maciin biday inuu buuro dhaadheer ee markaa Shimbiro Kurure ku teedsanaa mid ka mid a fuula, isaga iyo intii markaasi la socotay. Raggii markaa maalinta meeshaa lagu dilay ee Lamna Dengel uu ku xisaabtamayey ee uu aaminsanaa inay yihiin inay ragga guulaha soo hooyin doono, ee ahaa raggii xuladka ahaa ee abbaanduulayaasha laga soo xulay ee maalintaa meesha lagu dabxay, waxaa ka mid a nimankan soo socda. Kow, ninkii markaa boqor ahaan haystay oo markaasi haystay laqabka boqornimo gobolka Tigreega, ninkii markaa laqabka boqornimo haystay oo la oran jiray Robel. Robel wuxuu ahaa abbaanduule iyo boqor hoosaad iyo maxaa la yidhahdaa batriiq, saddexdaa arrimood buu isku haystay. Dhulka Tigre ayuuna ka yimid. Halkaasayna ahayd halkii uu ka soo qaaday ambaqaadkii ahayd inuu ka dhex baxo geesiyaasha Soomaaliyeed. Laakiin Robel maalintaasi waxaa lagu dilay dagaalkii Shimbirokure. Waxaa kaloo meesha lagu dilay aabihiis oo la oran jiray Akba Makahil. Akba Makahil isagoo laftiisa wuxuu lahaa laqabka ama wuxuu lahaa awoodda hogaamineed nooca ugu sarreysa dadkii markaa jiray. Akba Makahil iyo inankiisa Robel labaduba waxay dib u riixeen ama ay mataqaanaa ay ku dhacday Xabashida ama Tigreeguba aan idhaahdaba in ay dagaalkan uu noqdo Mid laga fiirsado loona ula badsado, sababtoo ah intaas oo kun oo kilomitir ragga ka yimid ee dagaalyahanada ah ee lislahaa waxbay soo hooyayaan, marka laga tallaabsado khariiradii dagaal ama istaraatiijiyadii dagaal, waxaa qasab ku noqonayso in la bedelo. Ragga kale ee maalintaa meeshaas ku leeday iyagana waxaa ka mid ahaa kuwan soo socda. Ko waxaa jiray nin la oran jiray Vanuail. Vanuail dagaaladii hore ee Caada, Caadir iyo Samataguray wuu ku jiray dagaaladaasi, laakiin waxa weeyaan wuxuu ahaa mar walba nin sheeda kala soo dagaalka oo ahaa nooca loo yaqaano dadka khariirada dagaalka dhiga. Laakiin dagaalkani toos wuxuu usoo galay faraskiisii shaaxiimanaa ayuu toos ugu soo galay, isaga iyo macal faraskiisii meeshaasa lagu wada qabtay. Waxaa kaloo markaa iyadan dhacday oo cajiib ahayd oo dadku u baahan inay isweydiiyaan, khanimada ama boojinta laga heli jiray dagaalada markay dhacaan waxay ahayd wax cajaayib ah. Dagaal kasta oo dhaco waxa uu lahaa khasaare nafeed iyo mid maal ayuu lahaa. Maalka markaa fardaha iyo qalabka ay ku shaaximan yihiin iyo warmaha iyo hootooyinka iyo gaashaamada iyo yacni dee gasiinka ay wataan ayaa wuxuu ahaan jiray lafteeda wax lagu xisaabtamo. Oo dagaalkaa markuu dhaco uu jab yimaado, waxay ahayd bilo iyo bilo iyo bilo in dib loo raadiyo qalabkaasi, agabka dagaalka lagu gelayay iyo dee gasiinkii wixii la cunayey intaba in dib loo raadiyo iyo fardahaba. Dagaaladaasi markaas kii saddexaad haddaan marayno intuu imaamka uu qabtay hoggaanka, waa kii saddexaad ee guulihii cajiibkaa ka soo hooyey. Shimbirikurana wuxuu noqday dagaal tisqaaday ama albaabka tisqaadka dagaalada soo socda oo aan ka warrami doono. Intaa kadib waxaa isbedelay qaabkii dagaalka, maadaama ay guushaasi timid. Imaamka wuxuu amray ama uu faray mujaahidiinta in aan laga harin Labna Dengel, meel kasta uu tagana in laga dabagalo. Iyadoo tii ay jirto ayaa haddana ciidanku sii wuxuu sameeyey inuu duulaano cusub, waayo hididiilaa gashay, maadaama dhulka imaamka markuu intuunan iman ka hor oo aan horey uga soo hadalnay ay jiraan dhul badan oo gacanta ka baxay, dhul badan oo gacanta ka baxay oo xabashida gacanteeda galay. Waxaa ku jira marka hididiiladan raggan dagaalyahaniinta ah inay dib u furtaan dhulkii lasoo qabsaday oo dhan, oo ahaa dhul dee sida koonfurta Etoobiya oo kale, bartamaha Etoobiya, meesha maanta Adiis ku taal, dhulka koonfurta loo yaqaano Baali iyo Sidaame iyo dhulkaasi in la qabsado oo ahaa dhul qurux badan oo biyo iyo baadba fiican leh, xoolahuna ku xoolo badanna leh, fardo badanna ku dhaqan yihiin. Marka dhulka biyaha leh ee wanaagsan ee xoolaha leh ee noloshoosuna fiican tahay wuxuu ahaa mar walba dhul lagu dagaalamo. Waana sababta inta badan qaar ee qoomiyadaha Etoobiya ilaa maalinka maanta ah ay Soomaalida qaarkood isku hayaan waa bad, waxa weeye waa biyo iyo baad wax laisku hayo. Dadna waxaa laisku hayay dal iyo diin. Marka in laga daba tago oo lamadangina raacdeeyo, dhulalkaasna dib loo furto ayuu iimaanka faray. Dagaaladii maadaama ay niyaddii iyo nayaayiradii ay cirkaa martay oo ay qanimo badan heleen oo cunto badan heleen, horey baa laga sii lalabay dagaaladii in horey laga galo. Waxaa la qabsaday isla markiiba deegaanada Jawaatir, Sagbah iyo gobolka Baali oo isku teedsan, oo waagii hore qaybna ka mid ahaa saldanadii Dawara qayb ka mid ahayd, iyo Baali oo iyadana saldanadihii Ifaad ee toddobada ahaa mid ka mid ahayd ayaa haddana dib loo qabsaday. Baali marka waa gobol isagoo laftiisa qani ah oo leh sida Hadiya iyo Sharqa iyo Arabini iyo Dawara. Saldanadahaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo isku teedsan oo galbeedka iyo koonfurta iyo bartamaha iyo barigaba isku xira, oo ahaa dhul dadkii hore Soomaaliya ay deganaayeen, laakiin nafwaagii iyo dhibaatadii dhacday kadib dib gacanta uga baxay. Dhulkii ayay haddana dib u qabsadeen qaybo ka mid ah oo gobolka Baali iyo Jawaatir iyo Sagba oo iyaduna qayb ka ahayd meesha loo yaqaano Dawara. Raacdadaasi Labna Dengil lagu eryanayo, Labna Dengil wuxuu habeenba meel u dhaxaba, wuxuu kalba buur fuulaba, buur aad u dheer oo ka mid a buuraha markaa silsiladaha halkaa ku taal ayuu gurada oga baxay. Ciidanna wuu isku wareejiyey. Marka way adkaatay in fardihii ay buuraha, fardahu buuraha qaar waxaa jiro si sib ah ama Sisib waxa loo ama sabiil waxa loo yaqaana oo sidaa u samaysan oo aan dhirna lahayn, laakiin albaab keliya laga fuulo leh. Albaabkii uu ciidan adag dhigay, buurtii sare uu baxay. Marka dabadeed waxaa dhacday raggii Soomaaliyeed sidii kuma hakane, raacdadii bay galeen. 23-kii February 1931-kii ayaa haddana ciidan Soomaaliyeed ay afka uga dhaceen 6000 oo kale oo fardooley oo Xabashi ah. 6000 waa intii ka soo hadhay dagaalkii lagu soo firxaday ee Shimbirkuura ka dhacay maalin lixaadkii. 6000 markaa waxa weeyaan waa hir isdaba yaalla oo ilaalo u ah Lebna Dengel inaan buurta loogu fulin. 6000 ragga markaa ay isheleen ee Soomaaliyeed tiradooda waxay ahayd 500 oo fardooley ah. 6000 oo fardooley ah iyo 10,000 oo ciidankii lugta ahaa ayaa haddana fooda isdaray. Soomaalidu marka way ka baraad la'aayeen, sida uu wariyuhu sheegayo Carab Fiqiih, Soomaalidu way ka baraad la'aayeen tira intaa leeg oo kale inay hor joogto, waayo habqan ciidankii qaxay ama ciidankii firxaday waxay ahaayeen habqan. Marka ciidan diyaarsan oo tira intaa leeg oo hubkoogii iyo gaashaamo wuxuugu wato maysan filanayn. Laakiin guushu waxaa la yihahdaa gondahaagay ku jirtaa, guushu waxay ku jirtaa geesinimada qofka oo geesinimada ay isticmaala. Dabadeed goradaa la isdaray. Waxaa dhacday markaa abaanduulahoogii oo Islaamu la oran jiray, oo Islaamu isagu markiisa hore sida taariikhdan ku hayno isagu laftiisa dadkii la xabashiyeeyey oo dhulkaa la geeyey ee deegaanadan laga qaaday ayuu ahaa. Laakiin wuxuu noqday nin yacni aada loo soo tababaray, waxyaabo fara badan oo dadkan oo Soomaaliyeed la yaalayna wuu yaqaanay. Marka taba badan oo waxaa jiray uu siin jiray Xabashida, sida Soomaalida loola dhaqmo, dagaaladooda, xilligay dagaalamaan, gasiinka waxay cunaan, meelahay u noqdaan, intaba wuxuu ahaa nin basaasay Islaamu. Laakiin Islaamu laftiisa halkaasaa wax ka raaci doonaan. Intaa kadib aynu in yar ku yara nasanno sabaqdan. Haddaba intaa kadib barnaamijkeennii qaybtii hore oo inaga soo gebagaba ah, qaybteennii lixaad barnaamijkii cadowga koowaad oo inaga gebagaba ah, waxaynu kusoo afmeeri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo qaybahan soo socda. Intaa kadib raggii nooca ahaa ee arrimaha kala mareen iyo ciidankii oo mar kale fooda isdaray, tirada intaa leeg 6000 oo fardooley ah iyo 10,000 oo Xabashi ah iyo 500 oo fardooleydii ciidamada Soomaaliyeed ahaa oo fooda mar kale isdaray iyo waxa kala gaaray. Maalin gelinkeed ayuu haddana dagaalkaa qaatay Shahaabudiin Axmed ama Carab Fiqiix siduu leeyahay. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaal cajaayib ah oo isagu laftiisa waxaa keliya ee qariyey ama daaha ku qariyey jabkii Shimbirokura 6 maalmood ka hor mooyaane. Wuxuu leeyahay dagaalkaasna wuxuu ahaa dagaal cajaa'ib oo waxba isula reeban. Intaa kadib raggii ayaga ahaa sidii ayaa iyagana looga farxashay. Waa rag meel u caddahay. Abbaanduulahoodii Islaamu caguhu wax ka degay. Islaamu marka dambe waxaa lagu dili doonaa dagaalkii loo yaqaanay Cantuugo. Cantuugo wuxuu asaguna ahaa dagaal cajiib ah oo dhacay 1-dii Mars 1931-kii. Cantuugo iyaga waxay u yaqaanaa Antokia, laakiin Cantuuga la oran jiray dagaalkaasi. Islaamu firxadkii maalinta uu soo farxaday abaanduulahaasi waxaa dib loogu dilay dagaalkii Cantuugo, oo isagana mar gooni ah aynu ka sheekeyn doono dagaalkaas siduu ahaa. Xabashida layaab ayay ku noqotay iyo fajac guulahani dadka Soomaalida isdaba jooga ay hollinayaan iyo jabkan iyaga dhinacoodii u soo weecday. Waxay ku noqotay wax aynan aamini karaynin oo ay mar walba isweydiiyaan siday wax u qaldameen iyo waxa cusub ee kusoo biiray dagaalka. Waxaa la isweydiiyey in markaa uu nool yahay Ayaa la isweydiiyey Lemna Dengel, oo Lemna Dengel la aaminsan inuu yahay nin cajiiba, boqor, yacni karti iyo dagaalyahan oo dagaaladaasi wax ka keeni kara la aaminsanaa, ayaa heer waxaa la gaaray noloshiisa in la isweydiiyo inuu nool yahayba. Intaa kadib buurta loo yaqaano Juraji, oo ahayd buurtii uu ku dhuumaalaysanayay ninka la yidhaahdo Lebna Dengel, oo boqorkii Xabashida oo markaasi raggii ugu awoodda badnaa ahaa, ayay Soomaalidii siday u siqayeen, u socdeen, gurada oga baxeen. Maxaa dhacay marka? Intaan buurta aysan rag ku maqnaayeen ayaa haddana dhinaca kale waxaa ka weyaartay isla maalmahaasi rag kale oo cartamaya oo Soomaaliyeed. Markaase waxay qabsadeen magaalada loo yaqaano Dabra Lebnos, oo ahayd magaalo istraatiiji u ah ciidamadii dagaalka kusoo qaaday dhulka Soomaalida. Magaaladaasi qabsashadeedina waxay dhabarjab kusii noqotay Xabashidii iyo cawaankii la socday, waxayna noqotay in dhambaallo cusub loo diro Masiixiyiinta caalamka, waayo magaaladaasi qabsashadeedii waxay soo dhoweysay jabkii waddankaasi Etoobiya ka dhacay noocii uu ugu adkaa ayay soo dhoweysay. Lemnadambos raggii qabsaday iyo raggii buurta u baxay labadiiba waxay soo hooyeen guulo cajiib ah. Guulahaasi marka waxaan kusoo gunaanadayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ninka loo yaqaano Wasan Sagad oo asagana abaanduulo ahaa. Marka Islaamul laga yimaado, Wasan Sagad oo asna abaanduulo ahaa oo magaalada Dabralemnos marka la qabsaday ninkii ilaalinayay ee haystay ee ciidankiisa joogeen ahaa, ayaa isagana unuunka laga jaray. Dagaaladii markaa is socday ee tisqaaday Soomaalida, dagaaladii tisqaaday marka Shimbiro Kure iyo jabkii nimankii Maaya fardoolada loo geystay iyo dagaalkii Cantuuga, dagaalkii ka dhacay halkan hadda lagu qabsaday Dabrelamos lagu qabsaday, waxaan ka wadaa Dabralemnos lagu qabsaday, iyo sanadahaasi waxay ahaayeen sanado xulad ah oo bulshada Soomaaliyeed ee markaa jirtay u tusay inay yihiin dad aanan lagu soo degdegaynin. Dagaalada kale ee markaa iyagana lagu hoobtay ee isla sanadadaasi socday ee silsilad ah waxaa ka mid ahaa dagaalkii loo oran jiray Wasal oo dhacay 26-kii Oktoobar. Waxaa kaloo jiray dagaal la oran jiray Ambagishe oo asan dhacay 24-kii Nofembar. Ambagishe iyo Wasal iyaguna waxay qayb ka sii ahaayeen riixitaankii buuraleyda Abasinia loogu sii riixayay Tigre iyo cawaankii la socday. Intaas oo dagaal oo la ay ku yacni baabi'een Xabashi iyo cawaankeedii, waxaa sii dheer kuwa soo socdo oo aanu idinkaga warrami doono hadduu Ilaahay nafta noo gey, aanu nool nahay oo aanu ammaanada sidno. Qaybteennii markaa maanta aynu ugu talagalnay inaan idiin soo habno aan ugu magac darnay Cadowga Koowaad qaybtiisii lixaad, kuna suntan guulaha la odhan karo waa guulihii Soomaalida u tisqaaday oo sanadahaasi xuladka ahaa oo da'samayaalna ay u kaceen, ayaan qaybtaasi halkaa kusoo afmeeri doonaa. Waxaan u gelayaa qodobka labaad ee barnaamijkeenna oo ah qodob xaaladaha maanta taagan iyo fafaalaheeda iyo nolosheeda iyo qaabkay wax u dhacayaan yar iftiiminayo, anigoo og waxa maanta dhacayo inaynu wada ognahay oo aynu u joogjoogno oo aynu markhaati ka nahay wadeecada iyo walaahowga inagu weexaa nagu meeran. Qodobka labaad ee barnaamijkeennan Cadowga Koowaad waxaa la yidhaahdaa isaguna damaca Xabashida maanta iyo dadka nooleyska u ah. Haddaynu Xabashidii shalay ka sheekeynay sidaa jabkaa ku dhacay barnaamijkeenna, Xabashida maanta damaceeda iyo shakhsiyaadka nooleyska u ah. Nooleys waxaa la yidhaahdaa dabka marka baadiyaha, marka dabka la shido waxaa looga tagaa, dabka marka la shido qori yacni ayaa la reebtaa. Qorigaasi dabka inta kale wuu gamaaraa oo dambaska wuu baaba'aa. Qorigaasi hadhay ayaa la yidhahdaa noolays. Marka qorigaasi kuu haray ayuunba inta xaabadii soo qaato ama qoryihii kale ayaa dusha ka saaraysaa, dabadeedna dabkii oogtii hore ka baxaysaa. Qorigaa marka noolays baa la yidhahdaa. Marka dabkii gamaaray ee dambaska noqday ee Xabashidii markaa aan sidaa loo u galnay ee aan dhulkeenna ka qabsanay ee aanu wadeeca iyo widba u diidnay ee aan buuraha Abasiiniya keenada kusoo gelinay, rag baa maanta noolays u ah Soomaaliyeed. Maanta rag baa noolays u ah. Marka ragga noolayska u ah Waa qodob. Kooxda aan u bixiyey Gaajo Cuskad waa qodobka labaad oo qaybteenna dambe barnaamijka. Qoladan Gaajo Cuskad waxay isku bah yihiin Maalin Lagad, bah Maalin Lagad iyo Gaajo Cuskad waa isku bah. Iyo gunaanadka barnaamijka oo ah talo dux leh, dux iyo koosaarba leh oon idiin soo tabinayo insha Allah. Marka qodobka labaad ee barnaamijkeenna waxaan ku daafurayaa damaca xabashida iyo qolada nooleyska u ah. Sida aan la wada soconno, degeladeenna maanta meel kasta waxaa jooga dad siyaasiyiin sheeganaya, dad horumar sheeganaya, dad aqoon-yahano sheeganaya oo dibnahooga wax kale aan laga maqal. Xabashi baan walaalanahay, xabashi baa wax nala leh, dhulkan iyagaa wax ku leh, saami baanu siinay, dekadaheennay maamulanayaan, dhulkeennay noogu imanayaan, maxaa dowladeennay nala maamulayaan, gobolladeennay siqayaan. Dad dibnahooga wax kale aan laga maqal. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed maanta waxaa jooga dad la abuurtay oo la sameeyey oo gacan ku rimis ah oo dadka Soomaaliyeed hoda oo habeen iyo maalinba ka shaqeeya ama isku dira ama kala irdheeya. Dekadihii Soomaaliyeed, magaalooyinkii Soomaaliyeed, wax waliba rag baa ku dhex jira Soomaaliyeed oo innaga Soomaali bay noo yihiin, oo waxay noo yihiin reer hebel, oo waxay noo yihiin inay hebel hebel, laakiin mabaadi'da uu xambaarsan yahay waa nooleyska xabashida, waa nooleys, waa qoriga nooleyska ah ee abbaanduulayaasheenni iyo dadkeenni siday xabashi u galeen, dadka baa iminka nooleys u ah. Waxaad daawateen clibis laga soo duubay magaalada Hargeysa ayaan u malaynayaa, nin de Etoobiyaana oo ku faanayoo leh Berberaya Hargeysa anigaa iska leh. Dadku dhayal bay u haystaan hadalkaasi dadku dhayal bay u haystaan, laakiin dhayal ma aha, sababtoo ah meeshan dad baa lagu beertay. Soomaaliya waxaa u harsan oo keliya in seeriga la yeedhiyo, seeriga in la yeedhiyo ayuunbaa harsan. Bahalka la yidhaahdo, bahalkan halaqa la yidhaahdo jibisada ama beyda loo yaqaano, marka ay wax cunayso kolba in ayay dhaadhicisaa, intasaa u qabata markiiba jig ma siiso, kolba in bay dhaadhicisaa. Gobolladeenna, gobollada waqooyi already gooska dambey ku jiraan, gobollada bari ee Puntland iyo deegaanadaasna kama fogo, gobollada dhexe kama fogo, Koonfur Galbeed, Jubbooyinka, meel waliba gooska dambey ku jiraan, meel waliba horin ciidan oo xabashi aha joogta, meel waliba nin Soomaali ah oo aaminsan awaamiirtaasi ayaa jooga. Saami baa la siiyey xabashida, arrin baynu walaalaynu nahay, orta orgiga ka weyn, maxaa la odhan jiray? Orgiga baroorta orgiga ka weyn. Ninka dhayalsiga u haysta nin kale Hargeysa iyo Berbere anigaa iskale, ninka dhayalsanaya ee ag taagan ee weliba ka duubaya codka, walle iyo bille ninkaasi waxaa la yidhi karis xun iyana wax kula. Ninka Soomaalinimada ka cararaya ee Soomaali walaalkiisa ka cararaya ee nin Soomaaliya walaalkiis leh xabashiga iga xiga, maalinta aad ooyi ma fogo, maalinta aad ooyi ma fogo. Laakiin waxaad ogaataa inaad reeryo xun tahay. Siyaasiga marka waxaa dadka u diyaarinaya laqdabada iyo yu-ashada iyo isku dirka sameynaya waa cawr cun iyo reeryo cun. Reeryo cunna isaga wax kula, laakiin maalin waxay iman doonto ama meel laga soo qabta iman, waayo dhul laisma siiyo, dhul adduunkan ma jiro lais amaahiyo ama laysa siiyo ama laisu hadiyeeyo. Taaka intaa leeg adduunyadii maanta waxay u melmelaysaa inay hal magaalo noqoto, iyadoo lasu soo yacni laisku ciriirinayo nolosha dhulka iyo dalageeda iyo saliidda iyo khayraadkeeda. Haddaad marka dhulkaaga tiraahdo nin baan hadiyad u siiyey, meesha aad wax ka helayso adigaa garan. Kooxda Gaajo Cuskad oo qodobka labaad ah, dibidaabyada ay ina badeen waa dal iyo dibadba. Dadkeennan dibadda ku nool ee qurbaha qurba ku noolka ah, ee hooyooyinkan carruurta la daaladhacaya, ee xabsiyada ka buuxa, ee maxaa la yidhahdaa dibna ruugga caadaystay, aabbayaashan gidaarada taagan, hooyooyinkan yacni habeen iyo maalin lilmada gobada hayso, waxaa ka mas-uul ah waa nimankan Gaajo Cuskad ee siyaasiyiinta sheegta ee gobolladeenna iyo dhulkeenna jooga. Waa nimanka kari waayey inay ooryahoogii iyo carruurtooda ay haystaan. Waa nimanka kari waayey inay ilmahooga ay ka badbaadiyaan wadeecadaha iyo dhibaatooyinka halkan ka jira, ee yiri Soomaaliyaan aadaynaa oo waxaynu ka samaynaynaa Nidaam iyo horumar. War ninka ooridiisa iyo carruurtiisa kari waayey inuu waddo u jeexo, ninka kari waayey ooridiisa iyo carruurtiisa inuu nolol u abuuro, miyaa qaran Soomaaliyeed wax u qaban karaa? Waa gaajo cuskad. Waxaa weeyaan dhambaalaa loo soo diraa, taleefanaa loo soo diraa, waddanka kaalay, dhulkan waa la boobaa, masaakiinta la dhacaa, ooriyaha la laayaa, agoomaha wuxuugaa la cunaa. Waxaas ayay ku meehanaaban. Waa gaajo cuskad. Waxayna bahwadaag leeyihiin nimanka kale ayagan u bixiyey maalin lagad ee dhar habeen iyo dharaarba dagaalka u taagan. Waxay sariibaan, sariibid, yacni inay jaadka dhishaan, halkaa dadka la isku diro, gidaar la fadhiyo, halkaa lagu qaxweeyo. Horumar kale ma jiro. Nidaam kasta oo Soomaaliyeed oo soo mudh yidhaahdo oo nayaayiro iyo naruuro ka muuqato, iyagaa feelasha gooya, sababtoo ah noloshiisa waxay ku jaango-an tahay wuxuu subaxi cuni lahaa iyo wuxuu galabti cuni lahaa, wuxuu ku miran lahaa caawa iyo wuxuu dharaarti cuni lahaa. Dowladnimo iyo haykel iyo qarannimo iyo caalamka in la aado iyo in xoolo wax wanaagsan la cuno intaba kuma soo dhacdo. Mid kasta oo ka mid ahna waxa weeye waa eheladeenna. Anna waan aqaan, adna waad garanaysaa. Gunaanadka barnaamijkeennan cadowga koowaad qaybtiisa labaad waxa weeyaan waa talo duxle, dux iyo koosaarba leh. Maxay yihiin duxda? Talada duxdeeda iyo koosaarteeda maxay yihiin? Duxu waad garanaysaa, waa manfaca ama waa waxa weeyaan waxa laga helo eenta xoolaha. Wax duxle waa dufan. Dufanka talada sidiisa waxa weeyaan waa murtida. Talada waxaa dufan u ah ama dux u ah murti. Murtiduna maxay noqonaysaa? Codkarnimo, howlkarnimo, dadnimo, soomaalinimo, isku hilbadirir ayay noqonaysaa murtidu. Intaa markii la helo waxaa imanaya mid koosaar leh. Marka koosaarta taladuna waxay noqonaysaa waa sida tan iyadana waa talo ciidan leh. Koosaartu waa talo ciidan leh. Taladu waa hal abuure. Nin taladii buu hayaa oo maskaxiyan iyo caqliyan ayuu wax u hal abuurayaa, oo wuxuu leeyahay war halkaa ha laga qabto, war daadkaa ha la xiro, war dadkan sidaa loo dhaamo, war maatida wax ha la siiyo, war qaranka ha la ilaaliyo. Ninna waa fuliye. Taladu markay ciidan leedahay way fushaa. Ciidanku marka yaa noqonaya? Ciidanku waa innaga, waa innaga, waa dadkeennan soomaalinimadu aaminsan, waa dadkeennan wadaniyiinta ah ee taladaasi waaye aragga ama duxda iyo koosaartaba ah uu ka soo maaxanayso. Dadkii fulin lahaa waa innaga, waa dhalinyaradii iyo haweenka. Dhalinyartii iyo haweenka oo mahigaan ka badan oo 30 milyan ah ayaa dhowr boqol oo nin ayaa say doonaan naga yeela. Wayna goblan, qaar goblan laga dhigay oo abiyaashood iyo la laayey, qaar xanadadoodii la laayey, qaar maxaa la yidhahdaa badaha iyo saxaraha lagu baabi'iyey, qaar guryaha ku hoos jiro oo waxay cunaan haysan, qaar habeenii maalin inay soo jeedaan caadaystay. Waxaas oo dhan waxa weeyaan taladaa duxda ama taladaa ciidankeeda waa innaga weeyaan, waa soomaaliyahanka. War waa dadka dhulka iskale, waa dadka khayraadkan iskale, waa dadka loogu talagalay inay u turaan waxooga. War gurigaaga, guriga adiga aad leedahay ama beerta aad leedahay ama dhulka adiga aad leedahay ee nin asaagaa ah uu ku gorgortamayo oo ka kiraynayo nin kale oo nin shisheeye usoo kaxaysanayo, war adigu maxaa adiga kuu diiday inaad adigu baradaada qabsato, dhulkaaga inaad adigu ku dhegto, haabka ku qabsato oo ciddaad doonto aad kula heshiiso? Maxaa kuu diiday? Cid kuu diidi karta ma jirto. Laakiin waxa weeyaan towfiiq xumo, tala xumo, tala haddii jirtana aan la fulinayn. Waxaa weeye waa innagaa naga arkay. Inna waa fulo intaynan fulaha ahee soo carartay ee qurbaha ku nool weeyaan. Inna dhulkiibay ciil iyo caro istabeen, ciil iyo caro ayay istabeen. Oo nin waxaad arkaysaa guri waliba intaasoo dhalinyaro oo hable iyo wiila ah oo jaamiciyiin ah ayaa isdul tuulan. Ma hadli karaan, juuq ma oran karaan. Ugu dambayn, dadka sidaasi Soomaaliyeed saddex qaybood baa loo kala saaray. Qaar mataqaan dhagaha ayaa la awday, qaarna dibnaha iyo afka laga xiray, qaarna indhihii ayaa xabag laga marshay, qaarna saddexdiiba saddexdooda waa lasugu daray.
Dhegihii laga owdo, afkiioo laga xiro, indhihii xabag laga mariyo. Gobollada qaar dadkoogu waxay joogaan heer waxay marayaan in ay la waayo qof yidhaahdo war maxaa waxaan u qaldameen. Ilaa hadda gobollada way isdhaamaan, gobolba gobol buu kasii liitaa. Gobolka haddaan tusaale usoo qaato, gobolka Awdal, gobolka Awdal oo anigaan ka imid gobolkayga ah, dadka ku nool afkii baa laga xiray, dhegihii baa laga owday, indhihii baa laga xabageeyey. Waa gobol siyaasiga ka goblomay, waa gobol aan hormuud lahayn, waa gobolka keliya ee Soomaaliyeed ee bad 500 oo kilomitir leh oo aan dekad lahayn. Waa gobolka keliya ee aan dekadna lahayn, madaar ama eeraboorna aan lahayn. Waa gobol gebigiisiba laga dhigay daasad dhan walba laga dalooshay. Waa gobol aanan jirin qof qalin iyo af iyo adin ku taaga ku ilaaliya ama wax ugu qabta. Ilaa qofku ama qalin buu wax dadkiisa ugu qabtaa, ama af buu wax ugu qabtaa wuu hadlaa, ama adin buu wax ugu qabtaa wuu xoreeyaa. Waa gobolka keliya ee Soomaali marka laga hadlayo aysan gacantiisa ugu jirin dadkii lahaa. Waa gobol dad aan la garanayn ay maamulaan oo agaasimaan oo ay maareeyaan. Waa gobol dadkiisii qofkii hadlaba waxaa u dambeeyey weriye Owliya oo nin dhalinyaro ah oo barnaamij la wada daawanayey oo dadkii laga wada daawanayey sii tabiyey ayaa lagu haystaa, maxaad barnaamijkaa u tabisay? Waa gobol siyaasigiisu uu bidood yahay, uu meel iska fadhiyo, Hargeysuu fadhiyaa, halkaasuu ku mishaar qaataa, dib ama soo jalleeco. Gobollada kale Soomaaliyeed qaar afka ha laga xiro, qaar dhagaha ha laga owdo, qaar indhaha ha laga xabageeyo, laakiin way isdhaamaan. Gobolka Awdal waa gobolka keliya ee qof kasta oo Soomaaliya isweydiinaya dadkii lahaa xaggay qabteen. Waa gobol lagu tilmaamo 1,800,000 oo qof inay ku nooshahay. 1,800,000 oo qof waa ku dhowaad waa 2 milyan. 2 milyan in la waayo qof farfiiqa, qof xaqiisa iyo xaquuqdiisa u hadla, qof yidhaahda war ma xaggee naloo wadaa. Dekad baa Lughaye la yidhahdaa la dhisay, la yidhi waa la dhisayaa. Half million ayaa shacabka Awdal laga qaaday. Half million ayaa shacabka Awdal laga qaaday. Meel allaala meesha la mariyay lama garanayo. Airport baa magaalada Boorama ay lahayd, Marso airport bay lahayd caalami ah oo markii dagaaladii sokeeye Soomaaliya dhaceen meesha keliya wax lagu soo dejiyay ahayd. Taakaa la saaray. Lowya Caddo waa waxaa weeyaan waa meesha saddexaad ee dhaqaalaha ugu badan uu Somaliland ka soo galo. Lowya Caddo iyo Wajaale iyo Berbera waa saddexda meelood ee dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galo Somaliland marka laga reebo dhaqaalaha dibadda ka yimaado. Lowya Caddo dadkeeda waad ogtihiin dhibaatada lagu hayo. Hal qof waa hadlaya ma jiro. Dhalinyartii waxa weeyaan ninkii hadlo waa xabsi, adeerkii baa loo soo dirayaa. Odayaal burarhkooga iyo minjahooga aan la kala garanin, odayaal burarh iyo bakoorado iyo minjahooga aan la kala garanin ayaa dadki saa heerkaa gaarsiiyey. Nin walbana wuxuu wataa basaboor, wuxuu wataa wadamada jaarka ah, basaboor Jabuutiana ama basaboor Ethiopian wataa. Waa dhalinyaro dibna rugii caadaysatay 10 sano, 10kii dufcadeeda ugu dambeeyey dadka jaamacadaha kasoo baxay way isdul tuulan yihiin, xaafadahay fadhiyaan. Midna ina saxaraho jaaha ku baaba'ay, ina badahay ku baaba'een, ina halkaasi ku baahdilan yihiin. Maxaa yaa u maqan? Meeye siyaasigoodii? Meeye odaygoogii? Meeye aqoon-yahankoogii? Dadka Soomaaliyeed sidaasi ayuu nin walba waayihiisa, geed waliba waxaa liitu gubataa hoos taalo, sidaasuu nin walba waaye u haystaa. Waayaha gobol walba dadkiisa gooni ugu haysto ayuu haddana cadowga dusha ka maareeyaa, cadowga dusha ka maareeyaa oo ka agaasimaa. Waqooyi Galbeed kama dhacdo Awdal, waa la mid. Dhalinyarteyda saasay dibna ruug u cadaysteen oo halkaa u fadhiyaan, u hoganayaan. Togdheer waa la mid, Nugaal waa la mid, Sool waa la mid, Galguduud waa la mid, Jubbada Hoos waa la mid. Degmo gobol kasta waa sidaa. Laakiin waxaa la yidhi digaagaddu qurunka way cuntaaye, aftirashada isdheer tahay. Gobolladu aftirashada isdheer yihiin. Hala bahdilnaado, cadow ha loo lagu hoos jiro, laakiin dad baa hadli kara oo odhan kara war waddadan iga weeci. Dad baa odhan kara war geedkan gurigayga lagama hor dhisi karo. Dad baa odhan kara war sidaani ma ahane, cadceedani halkaa kama soo baxdee, bari bay ka soo baxdaa. Laakiin dadka Awdal xataa waxayna karaynin inay cadceedda bari ka soo baxday inay sheegaan oo ay galbeed u dhacdo, xataa ma sheegi karaan. Waxaa loo baahanyaa marka gobolna yuu gobol ku fiirsanin dhibaatada haysata. War gobolna yuusan gobol ku fiirsanin. Gobolka maanta qaawan ee la bahdilayo ee sidaa loo gelayo, Iintiisa iyo xanuunkiisa iyo milankiisa gobolka kale way soo gaari. Gobolka maanta faraxsan ee aaminsan inuu wax haysto, ee aaminsan inuu dhaqaale haysto, ee aaminsan inuu Soomaali isaga u talinayo, wallaahi inaysan saas noqonaynin. Soomaalidu waa qaadaama dhergaan, way isa saameeyaan. Abaartoodana way isa saamaysaa, colaadoodana way isa saamaysaa, barwaaqadoodana way isa saamaysaa. Gobollada marka dhiban ee sidaa dadkooga loo galay, ee cadowga loo loogayo, ee midna Jabuuti loo dhiibayo, midna Etoobiya loo dhiibayo, dadka Soomaaliyed waa inay heeliyaan. Magaalo magaalo ka maarato ma jirto, gobol gobol ka maarmo ma jiro. Xaqiiqda waa sidaa weeyaan. Ninka Jabuuti ku nool bahdilkaasaa haysta, shacabka Jabuuti bahdil baa haysto, waxaa haysto keligitaliyaa haysta, sidii doonaa laga yeelaa, sharcigii doonaa loo isticmaalaa, wixii doonaa lagu sameeyaa. Biyo iyo baad ma haystaan, caanihii baa laga gooyey oo ninbaa caanihii meel loogu xiray, biyihii ninbaa meel loogu xiray, kooraankii ama korontadii ninbaa meel loogu xiray. Waa bulsho la kala qaybsaday. Etoobiya markaad timaado dhulkan la haystay Soomaaliyeed, warkeeda iska daa, waa xabaalwadareed, waa dad habeenkii 150 qof oo la dilay oo xabaalwadareed ah. Waxa weeyaan waa xabsi joogto ah, waa kala irdhayn, waa kala eryid. Tii marka xorta sheeganaysayna iska badaa warkeeda iyadana. Meel loo badbaadayo hal laba gacmoolo dheelmiyaa layidhi, dhanna oo ma fayoobo. Meel loo badbaadayo ma jirto. Soomaali meeluu joogaba taarget weeyaan, waa yool. Haddaad maanta faraxsan tahay, berri ma faraxsanaan doontid. Haddaad berri aad ku darsato, wallahada sahan dambe faraxsanaanin, sababtoo ah abtiga ama adeerka ama inadeerka ama habarwadaagta ama gacalka ayaa maanta barooranaysa. Seed oga adkaysan markaa? Baroorta maanta socota waa baroor gurigaaga soo gelaysa, waa baroor ku saamaynaysa, waa baroor taagan gu iyo jiilaal. Seed uga badbaadi? Meel aad u badbaadi ma jirto. Saantaadaas baa loo socdaa. Saanta miyaad eegi? Saanta miyaad hiigi? Miyaad iska bedeli? Ma caddaan baad ka dhigi? Ma madow baad ka dhigi? Ma hiigi kartid, mana bedeli kartid saanta. Saantaanaa loo socdaa. Saantana maalinba mid baa la fiiqayaa, maalinba mid baa baaba'san, maalinba mid baa daranyaysan, maalinba mid baa ooyeysa. Barnaamijkeennii cadowga koowaad, firqadiisii lixaad, xubinteena ugu magac darnay guulihii Soomaalida tis qaaday, iyo barnaamijkeenna qaybtiisa labaad ee iyadana ugu magac darnay damaca xabashida iyo dadka nooleyska u ah, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan idinkaga tegayaa barnaamijyada soo socda oo aan u geli doono guulaha aynu ku noolnahay, dhaxalka aynu ilaa maalinka maanta daaqayno, sababaha Soomaaliga loogu haysto inuu yahay qof wax qabsan kara, aargoosan kara, wax cafin kara inuu yahay, sababaha keentay, dadka dhaliyey ee inoo lingaxay. Waxa weeyaan waa dhaxal la lingaxay ama ningax iyo u taqaanaa ama lingax. Guulahaasi ama dhaxalkaasi la lingaxay ee inoo qotoma aynu maanta ku nool nahay, qaybahoodii kale ayaynu kasii wadi doonaa halkaa. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin Soomaalinimo, walaalnimo, isku hilbadirir iyo inaynu noqonno dad ka dhabeeya waxyaabaha ay ka hadlayaan.